Daahir Calasow, waxaan ku sheegaa, nin shub ku jiro aad dhagax ku ganti oo la yidhaahdo Roberto. Haddaad iga hor imaadidna ama aan ku arko, wallaahi aan ku dhaartay, anoo madaxa kaaga istaagsan, haddaan shacbiga u sabiri waayo, aan video kaa duubi waayo, anna ragmii geetiyow jilacsano, naag ka jilacsan, eeyow eyga kala jira, doofaaraad tahay, dulliyaad tahay, Soomaaliyaad isku dirtaa, jaraaraad tahay, rufiyaanaad tahay, waryaa gawaadaad tahay. Soomaalida waa ka harsa waayeen dalkan, ummadda adaa isku diro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ah ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanaf Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-na dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa oo soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Ninka Daahir Calasow la yiraahdo cidow dhaafay ma jirto, cid uu dhaafay ma jirto. Waxaa ishayo oo dagaal cusub uu dhex maray Cabduqaadir Roberto ah wada taqaanaan iyo Daahir Calasow. Markii ay ciidamada Holland ay gurigiisa soo weerareen Cabduqaadir Roberto, ay asagoo dhan qaateen makfarka ama xabsiga ama saldhigga ay geeyeen, isagoo lagu soo oogay dembi fara badan. Dacwadaasna waxaa ka gudbiyey, siduu asagaba sheegayo, Daahir Calasow ayaa dacwadaas ka gudbiyey, isagoo u hiilinaya ama u danaaninaya gabar Deeqa la yidhaahdo oo Sweden degan. Roberta oo warkiisa bilaabanayan wuxuu yidhi, nala daawada.
Videogan si toose waxaas ugu socdaa ninka lama carboolaha ahoo ee Soomaalida isku diro, afdeblaha biinjoolaha ahoo ku nool dalka Holland ee la yidhaahdo Daahir Calasow.
Sidaa maqasheen, laba carboolaha beej, videoga wuxuu toos ugu socdaa uu yidhi Daahir Calasow haye.
Waxaa ku adeegsatay gabadhii xumeyd ee joogtay Sweden, Deeqa Binjooley ayaa ku adeegsatay. Waxay ku adeegsatay si qabiilnimo ah. Waxay ku tiray ninkaas waa i aflagaadeeyey, proofna waan ka haynaa, asagoo dhahayo gabadha hala dilo, Al-Shabaab ha dilaan, asagoo dhahayo, proofna waan ka haynaa. Waad la roortay, dowladdaad u geysay.
Yacni gabadha Deeqo waxay kasoo dacwootay Roberto, waxay u dacwootay Daahir Calasow, ilaan guddoomiyaha way mugtahay isaga. Waxay tiri ninkaas waa isoo aflagaadiyey, wuxuu yidhi gabadhaas Al-Shabaab ha dilaano, proof ama caddeenna waan ka haynaa, adaa Holland degan way, micnaha ninkaas naga qabo, adaa looyar iyo hoolahan iyo yaqaanee, ninkaas hala dacweeyo, micnaha proofkan ama caddeyntan waxaan ku haynaa oo dhahayo gabadhaas Al-Shabaab ha dilaan iyo wax noocaas haye.
Dowladdii oo aan hal ka maqnayn, askar tiradoodu gaarayso ilaa iyo 300, kuwa dharka madow wata, kuwa indhaha u duuban, baabuur gurigayga hore ilaa gadaal. Waxaad sheegtay aad igu dacweysay, dacwada ma ahayn Facebook keligeeda, waxaad kaloo
Hallahaasoo ciidan, 300 ciidan, Roberto, oo gurigaaga loo soo diray, maxaa dacwada lagaa gudbiyey? Maba yareene, maxay ahayd, Roberto? Ilaahay baari waaya.
Ku dartay inaan ahay hogaamiyaha Al-Shabaab, in gurigaygu u yaallo bowdarka loo yaqaano cocaine, in aan ka ganacsado hubka, in lacagta aan dhaqo, in lacagta aan sameeyo, gurigaygu inuu yaallo makiinooyin oo lacagta lagu sameeyo, sida dacwada aad ku gudbisay adiga.
Fanakacudu billaahi min ashaytaani arajiim. Ilaahay ba beesabakhaata waay. Waxaasoo dembi ee lacagta inuu dhaqo, Daroogada inuu ka ganacsado, guddoomiyaha oo Arsenal inuu yahay. Bismillah, dembi anyareena qorta loo suriyay Roberto. Haye, iwad sheekada.
2 maalin waa tii dowladda ayay haysteen. Anigana Roberta la yidhaahdaa. Waa tii gurigayga lacag keesha lala baxay oo askartu ay qaadeen. Markii meesha lii geeyey, 2 beri kadibaa lila hadlay. 2 beri meelaan fadhiyey, shib aan ahay, wax lan fiirihay aniga.
Lama beri saldhig laysku jiray, usigan waa fiirihay, askartan waa horfadhi, sababtoo ninkaan Roberto waay nin kaftamaaya ma aha. Khawaaniin iyo sharciga Holland waa yaqaana, muddas jooga, waa yaaban yahay, wax soo socda sugooya, macnaha in wax laga qaadaynin kalsooni weynaa ku jirta macnaha. Aye.
Markaasaa lay wareystay, aa liigu yidhi, "Saaxib, kaale fariiso." Waa fariistay. Videogiyaa lii hordhigay. Waxaa lii hordhigay naagtaana ku dacweysay askartii iyo dowladdii iyo amni caamkiiyan. Saan intaan u fiiriyey ay qosleen. "Maxaad saa noogu dayeysaa?" ay dhaheen. Markaasaan dhahay, "Waxaan ogaaday inaaba tihiin cawaano aan waxba ogeyn."
Askartii iyo amiinil caamka oo saldhigga haystay oo dhan inta la fiiriya, waxaa la yidhi, "Idinka cawaana bati, maxaa dhacay? Anima ii kasaysin horta qofkan ay macnaha." Roberto saa loo sharcaya.
Markaas ay igu dhaheen, "Waay varum, maxaan ku noqonay cawaan?" Markaasaan ku yidhi, "Mii taqaaniin aniga?" Maya waaye, laakiin waxaan naloo sheegay inaad tahay saan saan saan, laakiin gurigaaga markaan baarnay waxaan lacag ahayn wax kale kama helin oo keeshe.
Ma taqaanin ani macnaheedu wuxuu ka wadaa, aniga nin Banaadiriyaan ahay, malaakii Banaadirigaan ahay, reer Xamaraan ahay. Waxaan dembi aad sheegoo haysiin nin samayn kara ma idin la ahay waay macnaha. Qof leeb telefoonii soo diraa ama dacwinii soo gudbaa si usoo socotiin, ma ii imaahaysin, anina ma iswararaysin, inta ma ikeensahaysin waay macnaha sheekada. Anigoo nin Banaadiri ah gadaal asaa noogu.
Aw Roberto maahin nin oo takeerin qaato, dowladda wax ka sugo, dadka tuugsada maahin. Roberto maalinaas tuugsi jiray. Daahir Cali Sow, miraayaad ku jirtaa, dhagaxaad genti. Adiga nin shub ku jiro aad dhagax ku genti oo la yidhaahda Roberto mis.
Wallahi mar minin oo miraayo eed ku jirtaa aa la yidhi, laakiin nin shub ku jir aad dhagax ku ganti, ninkaasna Roberta waaye. Ujeedka warkiisa micnaha wuxuu ka wadaa, adiga Yurub qaabka aa ku joogtid iyo sidaa kusoo gashay intaba aniga waan ka warhayaa. Haddii aan rabo haddan badiifkaa kicin karaa, macnaha haddii dacwo leba ay noqoto sheekada iyo haleysku dhegdhego, aniga casir dheer ama daqiiqad ama saacad ba igu qaadanayso, Holan waa kaa nabaad guurin karaa, ayuu leeyahay Roberto. Halahaas lee maku akeehaye, wuxuu yidhi weliba waddada leh haddii iiga hor imaatid oo dhahay ya ana ma sheegaya afkiiska maqla.
Weydisay adiga horta, misweydisay Yurub buuggayga inaska weyn yahay? Adi misweydisay? Misweydinin. Yurub buuggayga waa ka weyn yahay. Bay Banaadiraan ahay. Magac maanta adiga Yurub aad ku joogtid a aniga wato, buuggiisana ana haysto. Haddaan xero adoo dhan aan ku qaban karaa, Xamaran ku gey karaa, hal maalin miigu qaadaysa.
Warkaa idin sheegaysa ma bay Banaadiraan ahay, buugga Yurubbo anaa haystaa la yidhi. Abo, Yurub buuggeyga waa ka weyn yahay. Abo, warkiis waadix maaho, suufka makacdo hayaba.
Laakiin daalu ma noqohay. Soomaali weyn ma idhahayaan Roberto Rufianas noqde, Roberto Hawiye naceeb, Daahir Cali soo wuu tarxiile. Wallahi ma lidhahayo, laakiin waxaanba ogaaday.
Soomaali weyn horta dadka reer Xamarta ama dadkan Banaadiriga ama aslanba dadka reer Koonfurta mar walba waxay fiiriyaan gadaal. Saan waan samayn karaa, laakiin haddii aan sameeyo shacbiga iyo dadka saan inay idhahaan ma idhihi aanba ka xishoohaaba ama maba lii dhahayo ama Ilaahan ka cabsanayo, tii danbaan fiirinaa. Dadkan saasaa lagu yaqaanaa.
Inaad naag naag dhalay aad tahay. Waxaanba ogaaday in ximin rageedan aan lahayn.
Waxaanba ogaaday inaadan nin ragba ahayn. Ani ninkaan rabo face to face aan u abbaaraa, shantaasaan iskaaga dhiciyaa.
Wallaahi Daahir Calasow waa gacan gale. Kabtan Ayuub lisaan camal isku karbaash mogtaade inaa rag aheeg, inaa naag tahay, wax lela sheego. Ilaahoyo, ilaahayo kariimo, ilaahay baare bes wakhato eh.
Askarna ma u tegaay, dadna ma ugu dacwohaay, shantaydaan iskaaga reeba. Adiga haddaad iga hor imaadidna ama aan ku arko, wallaahi yaan ku dhaartay oo bilaahi yaan ku dhaartay oo Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay jalla wajalaal, haddaan ku arko, wa qasaman billaahi alcasiim, anoo madaxa kaaga istaagsan, haddaan shacbiga u sabiri waayo, aan video kaa duubi waayo, anna rag mii.
Kabtan Ayuubna wuxuu dhahay wallaahi oo bilaahi oo talaahi, sidoo kale yani haddii anigii adiga aan kulanno, tan waan kugu jiidahayaa, tan waan kugu jiidahayaayo oo waa inay ku qabataa, ayuu yidhi Daahir Cali Soo. Nin kastoo iskaga dhadhaarahooya, wallaahi bilaahi wax yar masuubinin Daahir aye.
Geediyow jilacsanoo naag ka jilacsan adigoo kale sida loo tumo saan u aqaano, suu Ilaahay ii baray qaabkaaga markaan arkay, kii labada daan laga madoobeehay, daqiiqo iguma qaadanaysa daqiiqo. Eyow, eyga kala jira, doofaaraad tahay, dulli.
Stop, astafurlah alcadiim, haye.
Yaad tahay, Soomaaliyaad isku dirtaa, jaraaraad tahay, rufiyaanaad tahay, waryaa gawaadaad tahay. Soomaalida waa ka harsa waayeen dalkan, ummadda adaa isku diro, geed yahow maafiyaha oo tuuga ah oo aan shiixaynino, anshaxumana as u dheer yahay. Waryaadi maxaad tahay?
Bas Roberto waa lahaa nooga okay. Wallahi Daahir Calasow social media iyo micnaha makhaayadda hera hebelan kasoo dhex hadlaa iyo makhaayadda hebelan xera arrintiisa mataagna oo keliya. Roberto gurigiisa joogas, gurigiisa ugu tagay ayaa Roberto inta dembi uu sheegaya lagu soo oogay. Ugu dambeyn videoga waa dheer yahay, ma sii wadi karo, igaraal ahaada. Marka muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantiin meel walba oo dunida daafeed ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabadino inoola kulanta.